Marka horta ma farax iyo horta cunugaan aan naftas ii keenay, maalin kastana waa u sheegaa. Waxaan dhahaa subaxdii 12 sac dugsiga aad, hal 3 sac waa lagaa soo deeyi, guriga imaaw, quraaco, labiso, qabayso, iskoolka aad. Hay iskoolkiya waxaa lagaa soo deeyay 7 sac, 8 sacaa lagaa soo deey, soo noqo, qaweyso, waxyar naso. 9 sac markii la gaar haddana dugsigu u laabo. War wixii rabtaan ku siyaa, war wixii rabtaan kuu yeelaa. War waxaan dhahay mustaqbalkaaga damba ay wax u tariyey. Wax walban hadda kuu qabanooyina oo aan kaaga daba ordooyo, waxaan isdhahoyaa cunugaaga mustaqbalkiisa dambe ha raaxaysto. Usi ma ii fahansana. War rafaadkan kusoo kor haddis ogaa lahay kan, wallaahi ma ii dhihi lahaan dugsi aad, iskool aad dii lay dhihi lahay, qawayso oo mustaqbalkaaga dambaan dhisooya aayitinka haddii lay dhihi lahay, aniya kaas cimrigee intaska dhammaad waa u ducey lahay. Waa kinaa wax u sheekee. War annaga dhibkiin soo marna ma u rabi, dhibka ma u rabi. War ilaa derbiyaan soo seexani kan waxa waaye niyo war ma iga maqlaay. Maanta waxaan kugu waci marka kan wax u sheeg, miskal gacantees ku dhimaa. Ilaahay diinta sariir oo kale, wallahi kan gacantees ku dhimaa.
Horta niyow, horta aad baa u mahadsan maadaama arrinta aad soo socodsiisay.
Sax.
Ninkan meelo badan baan ku ararkay horta.
Sax.
Ma fahanti?
War meel kasta u soo yeelaa, war meel kasta dhul oo kala naqdi waa lagu socdaa bakan.
Meelo badan asoo jooga arkay.
Sax.
Naftirkee waxaa is dhahay ninka walaalka
See ku aragta ma tumaysa miya? Adaaba niyo koo kale waa la ogtahay umaleeyaa naftarka adaa rabtid.
Waxaan dhahay Ninka walaalka ahaa wiilkan dugsiga iyo iskool labada muu ka bixiyey.
Waa ila ogyahay.
Maalin uu iga hormaaday, waxaan dhahaa waxbarashadaada ah, waxbarashadii aabbahay waa iga bixi.
Saas mas ku dhahay?
Fahanta?
Waraaniyo kan sharaftas iga bistooladay wallahi.
Hadda caawa rabo inaan ku soo waco.
Sax.
Oo aan ku dhaho maxaa saas, maxay ku dhacday, maxaa cunuga, maxaa dugsiga iskool maxaa ugu diiday, maxaa kugu dhacay? Hadda naftirkeen waxaa laa khayr mas-uul buu noqday walaalka aad ku qaylisay.
Waraniyo horta niyo war niyo
Haddaan ogaan lahaa inuu beenaale yahay ninkan.
War niyuu nabdheh niyo ninkan macalinka dugsiga kow dheh, macalinka iskoolka lama dheh, ani saddex i dheh, habartiis afar dheh, afarteeniyas waxaas noo dheelibo jukaatalo annagas bu waxaas noo maleeya ciyaal adi.
Waa quslaayde.
Yaa macalinka dugsiga waxaas u dhiibaa lama lama ku dar xisaab oo waxaas u dhiibaa oo qaldan intaasku mashquulsan yahay ninkan waaba iska baxaabo. Macalinka dugsiga xisaab loo dhiibooya. War ani waxaas ii dhiibaa weel eber eh, maanta dugsiga aftax waaya si dhaha markiis guriga joogo. War habartiisay u qoslaysa laga yaab inas dugsi aadoy u malaysaa, waxaas u dhiibaa jukaatale kale. War aqligiisa annaga dhanas noogu maamulooya.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, ana horta wax inaan baashaal dhami ogolo ku dhaha imaa wax cun quraac.
War ficay baaskiilis wadooyaa lagulaha iyo garaangaray wadooyin lagulaha, maxaa jinoola masnaqdo mustaqbal dambe marawmiya.
Markaad wax barato, dugsiga barato.
Ma dugsi dugsiga ka Imaadi telefoon ma qabsaysid, haddana iskool aad, iskool ka imaanaya, haddana dugsi la waqtigan baashaal lama keeno.
War naceeb aan u qabo inaan u geeyis umaleeyo dugsi iskool. War aad dugsi iskool ma kuu geynin, aan xabsi ma umaleeyeysaa, gaalshar ma umaleeyeysaa meesha?
Baashaal alisi yani.
War 15 sano kadib waxay kuu taray joog.
Hadda kadib ninkan waxaa lagu sameynaa cuntada dhanba.
Hee, haddii cunta la siinin haddis iga dhinta ka waran?
Iswaashidna basbaas magaad ma aragta.
War adan iyo waxaaga waana ma aho walaalkay, haddii tahay see wax u dhalina u nixi maxaa waadi. War halkan cunigan fiirsanoonaa niyo.
Idib ku yeeshaan rabaa.
Hee, edeb bad yeelahay guriga ma basbaas ugu dare.
Dhegeyso.
Haa.
Dhegeyso niyo.
Adiga aamus yaa.
Adigii dhegeyso.
Haa.
Mi maqlaysaa?
Haa.
Ada horta cunuga adaa manyac ka badisay.
Waraa manyacadni waa
Abow, adhi waa tugtuugay madaxaad.
He, maxaan u tutuugi waay aan noloshiisa dambe inay dhaqantaa rabaa.
Suke.
Adiga aamus yaa, adeerkaa iyo aabbaa hadlooya, aamus hay.
Cunuga haddaa tugtuugto
Sax.
Waa maanta u galay.
Waxba kuuma baranayo. Mi fahante?
Sax.
Warkaagana ma maqlaayo. Ma fahante? Cunuga waa la edbiyaa, ma fahmino?
Sax.
Waa la kontaroolaa.
Sax.
Waa la daba socdaa. Guriga markuu joogo waa la canaantaa. Ma fahmino?
War kan canaan maa u yar.
Waxbarashadiisa waa la ogaadaa, waa la tagaa.
War kan canaan maa u yar. Maalin kastaan ku qayliya.
Hadda kadib ani asaga iskaga dhex bax.
Niskii kaga dhex bax ah. Maxaa adi maxaa wax ma umaleeyeysaa ninkaa maxaa shub ma umaleeyeysaa?
Maya. War waxaas ma jiraan.
Hee.
War waa wiilkayga.
Ha, wiilkaaga waa bisbaas maa siiya iyo magaad.
War waxa oo war ma waalat, war waa wiil.
War allahaaga alimiya.
Dugsigiisa.
Habi ii waa nin wiilkayga leh.
Waxba ma ogaanaysa, Anaa ogaanaya.
Allahaaga alimiya waa arkoosaa adeerkaa in iskaa nixini.
Ku sheegay.
Warniyow anaa ku dhaliya waxa ii sheegan, wax dhan ha ii sheegan, ama dugsi ma aadi ha miskal maya.
Waxaa ku Waa aadaa dugsi.
Ma waxba ha ii sheegan ani.
Ugu dambeys waay.
Waxa ii sheegan aan ku dhahay, war makaa maqlaayo.
Ku sheegay.
War adeer iska dhaaf, adeerkan waa kaa weyn yahay.
Cunugiisa isab waa wareegaya.
Eeni kan cunug ma dhalin be masoo xade.
Hadda fiiri.
Jaab waxaas kaa dhiginin naag qabo.
Aye.
Kan saas waa kaa weyn yahay markin ku dhahaysaan waa.
Beento.
Ha, marka hal mid yaa.
Adiga ilmaha-
Dugsiga iska dhaafkiisa maraba adi warkee maqalyaa.
Cunug waa dhali, cunugiisa hataa waa ku
War an adoogaa man ay miskal walaalkaan ahayd.
Saaxiibkeeta.
Ani markii aan kula hadlaayo hadalka niyo, wallaahi bilaahi ilma diyaas bara oo kale iga naqdi kan ilaahay diinta wallaahi.
Haya. Ma ilmaha ma idbisa.
Ha, kaali kaali iga qalay ma ahane.
Walaalkay waa si fiican
Waa kutuuga dugsi aad, iskool aad, intee kale la aaday?
Meeqa kun
Masaajid aad.
Kutuuga ma ilmaha wax meel lagu adiyaa niyo.
Heesan yeela.
Biyo sidaa.
Madila madila kaw man kasiya.
Meeqa kun haysiinay waa aadaa iskool.
War subaxdii wallaahi $1 ku siiyaa, duhurdii $2 ku siiyaa, war casaradii markii masaajidka aadays kasoo naq $3.
Sax.
War isku dadarkood $7 waa isku tageen iyo Maxamedow.
Saas wax barasho miyaa?
Niyow Niyow dugsigan iyo iskoolkaaga iyo masaajidkana.
Balan waay hadda Dugsiga haddaa aadaa.
Cunug ma waxbaa baraysaa? Mas waa dhumin- war kaale dugsi ma aadaysiisu.
Haddii aadaa.
Cunug ma waxbaa baraysaa mas waa dhuminaysaa?
Niyow meelaha balaan iyan kugu arkan, ilaahay diinta haddin balaan kugu arka 1000 shilinaa sheegoosaaye, 500 taana ma ku siiyaayan ku dhahay taano.
Hel lacagtaasi suuqa ku barnaa cunug ma walad.
Dugsiga aadaa hadda.
Indhaaf wax waa baraha kalex kalex niyow kan saan le waay madila madila kawmaan ka siiya.
Baraysaa hadda cunug.
Ha wallaahi ilaahay diinta ma farax.
Adaabo faasuqnimo adaa u horseedaysa.
Maya, faasuqna ma horseedo.
Niyo horta nafta waxaa ii keen areerkaas korkhalbabka eh koodhe kan kale nafta kale ii galay aabaheyga oo mucjisada ah. Niyo dugsi iskool khababa jiilka sanadkan jira niyo waa la baashaalaa, waa la badboodaa. Niyo nafta dhibta lee ku keenay. Niyo maanta horta meelal badan areerkaygu waa igu arkay meelahaas. Hadda kadib waxay isdhaha anaa kale og, waxaan rabaa inaa u gambi meesha dhan aan waxaad aada away dhahan. Adag haddii raacaysid waa kaas, haddii raacayninna I'm going to isdabaraha.
Waa ku raaca, laakiinse hal mid ah anoo joogo aabbaha hortiya ku caani. Maxaa dheh aabbaha wuxuu kula soo rafaadi horta antaradaa kula qaada saaxiibkii rasmi hataa marna walaalkii adeerkii waxaa ii sheegay ani markii oo dugsi gembinayo adoo i gembisaa, ana haddii gembisa waa kuu gembiyaa.
Niyo albartan iska dhaaf, an waa kaa tegi adiga waa an waa bax, an waa bax.
Yaa bismillah, ninkaas wax aabi adeer khamuus iga dhiwaabe antaradaas ma jiri, iska bax dhe, iska bax keliya inta iska joogaa. Adeer waa kan adeer.
Waryaa.
Hee.
Haye. Soo Maxamed saaxiibkii maahan?
Maxamed.
Soo saaxiibkiis ma tid?
Haa.
Haye.
Niyo ninkaas horta waxaa kuu sheegay adeerkiis ma tahay ninkaas?
Hadda maxaa adoo keliya inta fadhiya isla hadlay sidaa inta kugu imaaday, maxaa jira?
Horta su'aal, ninkaas adeerkiis ma tiida ahay?
Haa.
Ninkaas horta adi iyo aabihiisba simini caay adeerkii khambab waay, aabahaas waa inuu mucjiso isku jiraa. Ninkaas taladiis waa beentahay. Wuxuu is dhahay an dugsi iskool ma rabo. War hataa 6 door haddii lisiiyo an ninkaas an iskool dhan ma aadaa iyo dugsi is dheh. Saana dhahay Maxamedow waxaas iska dhaaf, aabbaha waa ku jecel yahay, hataa 3 toon wax isku siiyo inaa wax baratay awaa. Ninkaa maya haddii tarde iyo ilisoo raacay soo baxo ama ku raacay.
Ada dugsi ma dhigataa?
Waa dhigtaan.
Niyow ninkaas Maxamed la leeyahay waxaa dhumiyey oo qadka ka bixiyey waa aabihiis, ma fahamti?
aabihiis
Wuxuu dhahaa lacagaan ku siini wax baro. Aniga asaga aabihiis waxaan isku taaganaa qataata inta cunugiisa isku dagaalaynaa maalin walba, ma fahamte? Wuxuu dhahay wiilkayga lacagaan ku siinaa aabbo wax baro. Wiil cunug lacag lasi wax muu barana, asaga yaaba usii horseedaya wax walbo, ma fahante? Marka hadda cunugaas waa aabihiis, waa mayacuu ka badiyey. Anigana waxaan rabaa in aan cunugaas fara kulul aan ku qabto.
Oo Hadda taan su-aal makasee.
Ma fahamte? Eh.
Waa ii sheega waa dhexna.
Meelahan lagu sheegsheegay hadda meelahan inuu imaado waxaa lagu sheegay dugsiga marka loo soo diray meelahan luuqyahan uu galo, markay ilmaha soo baxaan xaafadda ay soo aadaan dhexda uga soo darmado, ma fahamte? Hadda inta waxaan usoo aaday inaa asaga soo qabto.
Adoo saaxiibkiisaan ku arkay meeshan adoo fadhidid. Hadda waxaa samaynaysaa, waa i wadaysaa ilaa saaxiibaadtiin, soo maha? Meesha uu fariisto waad ii geynaysaa.
Ad galaala iimaani horta kood isku tagna fasilba.
Haye.
Anoo adi markii meesha ku geeyo dhinaca isay an waa taga hama cintarada ku qaad aan qabacda adaa meesha kasoo bixiysaa markaas.
Haa.
Hadhow waa shilma waa roora.
Meeshiisa uu fariisto waa garanaysaa, soo maha?
Saa.
Adoo shibe adeerkaa arkay waxaana aadan dhehaynin, ma arag. Adigana wiil fiican oo wax baranayo oo idib leh oo waalidkiisu u fiican oo baari noqoya. Haye dheh. Hadda waxaa samaynaysaa, waa israacaynaa, meesha ay ugu geynaysaa, ma fahamti? Ani.